Geerida waa qaybsanaynaa. Daacish oo Daacish ku dhalay. Haddana xukun baa soo wadaa. Qodobadii baan qortay aan ku qaadi lahaa Mulaaxo. Wiigga soo socda waxaan soo saarayaa xukun maxkamadda Yacquub Siyaad oo ciidamada Puntland ugu baaqaysa in Mulaaxo askarigii dila aan xataa magdhow siinayo, isagoo shacabka Puntland u naxaya. Dil toogasho. Adigu soo igamaada dhigin 10 sano soomaada dhigin. Aniga uma wallahi dhankayga dil baa ka tahay. Horta meesha ku dhinta haddaad ragtii waad dhimanaysaa. Uma wallaahi bidaan, uma wallaahi bidaan kursigana ku fadhiyeen mana dhimanaysaa. Wallaahi inaad dhimatid wey. Geerida waa la qaybsanaya. Waxaan dul istaagayaa Ciise Ruush. Isagaa haddana ugu xoolo badnaa, isaga iyo ree Xirsinimo kala dhowree Burtilaha baa ugu xoolo badnaa. Ciise lama kala qaadqaada, deegaan deegaan ba wax isugu qoray. 860 iyo waxaan keennay afar neef baan keennay intuu dagaalka hadda socday. Annagu gacan maaha, waa hoo oo waa hiil, wax walbaan ku bixin. Markaasaa baadhul baantaa xog ku bixin. Wuxuu leeyahay Garowa kaale, bal inaad jabnay. Ciise Maxamed inuu jabay, Ciise Maxamed inuu jabay, taasaa ku ogaanaysa. Reerkii 864 neef bixiyey, 30 ninoo meeda tallaagada u taallo, 50-meeyo nin ka dhaawacan tahay, baabuurtii ka dhammaatay, buu wiilkoodii dhammaa wuxuu leeyahay waa Daacish. Hooyadaaba Daacisha iyo tii qanjirada macasha halkaa lahayd iyo halkaa tunka ku lahayd baa Daacisha. Maskiin iyo maskiin ku dhalay. Garow waa inoo ballana. Waxaan dul istaagayaa Leelkase iyo raggii magaca weynaa. Yaa Leelkase, Leelkase LK waa ogtiin. Jicbuur xabaddaa ka socota soo maa? Meegaagtan xabaddaa ka socota soo maa? Ninkii kursiga ku fadhiyay Puntland wuxuu ku sheegay darbigii Daarood inay qulqulata yihiin oo iyagu foodo wadaan buu ku sheegay soo maa? Waa dhegaysanaysaan, ma been baa ka sheegaya? Leelkase saddex nin baa maanta kaga dhimatay dagaalka. Saddex nin baa caawa tallaagada ugu jirta Leelkase nimanka la dhaho darbi Daarood. Ilaahay wuxuu halkaa wiyo u xijiyey waa yaqaan. Baa Dhulbaantana Ilaahay wuxuu halkaas dadka u dhex dejiyey. Ilaahay dadka waa kala yaqaanaa markuu abuurayo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Leelkase saddex nin baa saaka iyagana kaga jiray. Qabiilkaaga ma laga tegey? Waxba kaama dhiman adeer. Leelkasaa u dambeeyey liiskayga anugu haysto, liiska anugu haysto Leelkasaa u dambeeyey. Haddaan waxba kaa dhiman adeer, dhimo. Markaasaa lagu sheegayaa idaacadda. Martaa in lagaa sheego sida Warsangeli u dhimo, ma rabtaa in meeshaan lagaa sheego sida Cali Jibraahil u dhimo, ma rabtaa in meeshaan lagaa sheego sida Cali Saleebaan u dhimo, ma rabtaa in meeshaan lagaa sheego sida Reer Khalaf u dhimo, ma rabtaa in meeshaan lagaa sheego waxaad u dhimataa sida Ugaar Saleebaan u dhimo, ma rabtaa in lagu sheego sida waxaa u dhimataa Ciise Maxamed u dhimo, ma rabtaa in lagu sheego waxaad u dhimataa sida Leelkase? Inta kale soo hadhay soo maaha, waxba idin kama dhiman. Waxba idin dhaamay Lahoor baa idin dhaamay oo firkacaaga, firkacaag ninkii dadka laayay Daacishta ahaa. Qabiilada kale aan dhiman aan meeshaan ka sheegin, kaa firkacaaga baa idin dhaamay. Saakaasi wuuba xanaaqayo, rag buuba laayay la garanaya. Adigu waxna ma dilaysid mana dhimanaysid, in lagu amaanana waa rabtaa. See rabtaa inaad adduunka ugu noolaatid marka? See rabtaa inaad rag wax ula qaybsatid marka? Maxaa furinta ka doonta haddaada dhimanayn? Bal ii sheeg, meesha ma sabaayad baa lagu cunaya? Meeshaan waa la leef waaweyn oo saraakiishu ka dhimatay iyo ama beelaha waaweyn baa ku dul istaagaya saraakiishu ka dhaawacantay ama ka dhimatay. Dhaawac iyo dhimasho waa isku mid weeye. Wuxuu hadduu sargaal yahay, sargaalka ciidanka hogaaminaya hadduu dhaawacmo waa la xusaa. Saraakiisha keliya halkan la dul istaagaya. Haddii haddaadan sargaal ku lahayn waa kuu dhamaatay meeshan. Isaga tag, khayr Allah ku siiyo. Ha kula daaran dadka halganka, ha kula daaran. Waxa ugu horeeya Warsangeli waa labo. Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Dheere. Saraakiisha keliya la tirinaya ama dhimatay ama dhaawacantay ee dagaalkaas hadda socdo aasku isugu madoobaaday. Mar kale waxaa hogaaminaya beesha Warsangeli laba sargaal, nin la dhaho Cabdiraxmaan Dheere iyo nin la yidhahda Gaagaale oo aad garanaysaan. Labadaa nin baa Warsangeli ka dhaawacmay. Anu ma kala qaadqaadayo, anu Warsangeli ma kala qaado. Warsangeli suldaanku waa suldaankii weeye. Labadaa nin baa ka dhaawacmay Warsangeli. Beelaha waaweyn weeye oo saraakiishu ka dhaawacmeen. Beesha labaad waa Cali Jibraahil. Sargaal weyn, jarnaal baa ka dhintay Cali Jibraahil. Waxaa ka dhintay Cabdiqani, taliyo ku-xigeenkii howlgelinta BMBF baa ka dhintay oo lagu magacaabo Cabdiqani Toreyo.
Ninkii yaqaan baa yaqaana, ninkaan aqoon loo sheegi maayo, Sharanshuur loo sheegi maayo. Ninkaan ninkii yaqaan Toreyo waa yaqaanaa. Ninka Cali Jibraahiil hadduu go'ay saacad ka hor, intaa muuqaal ku mashquulsanaa buu go'ay. Waxaa soo haray Duwana Gaaciye, ya Duwana Gaaciye waa soo haray, ninkii reer Khalaf, isaguna waa dhaawac. Boosaas hadda dhaawaciisa la keenay. Ilaahay intaa dhaawaca ha u boogadhay. Waxaa soo haray ninka la dhoo Lebar. Waxaa soo haray Toreyo. May, Toreyo waa dhintay, iyo Lebar iyo ilaa waanbeerka u dhiman. Yaa kale? Waxay hadda caawa argagixisada qabsatay oo ay dul degan tahay deegaanka loo Geesa Qabad oo ay degan yihiin reerka loo Cali Jibraahiil. Caawa waxaa ka shidan baarka loo Buller baa ka shidan, waxaana soo duldegtay argagixisada Daacish baa soo duldegtay. Barta Yacquub Siyaa soo follow gare si markasta ula socotid khasaaraha runta. Aniga thuma wallaahi dibiro inaan caaya maaha, inaan weligay been ka sheegin, inaanan jeclayn inaan dadka been la soo hor istaago. Waxaan jeclahay waxa Ilaahay igu ogyahay oo runta ah. Haddaad uur leedahay, meeradan isaga baxa. Haddii beelaha yaryar aad tahay, fadlan hay falowdaada waxbay tari mayso. Reerayowga dhimanaya oo dhaawacmayaa la qaati. Haddii fadlan cadiifi aad tahay oo qabiilkaagana uusan dhimanayn oo aad aniga saa igu xanaaqsan tahay, fadlan hanay soo follow gareen, idaacaddaana ha daawan. Haddii aad rabto in been laguu sheego, fadlan meesha been laisuguma sheego, runta ummadda Soomaaliyeed loogu sheegaa. Soo follow garee page-ka Garaadkana ku xirnow. Wixii soo haran soo maaha Mulaaxaya tiimkooda kuwa dhahaya markaa post qortid oo aad inaad adeerkaa u tacsiyeysid ama ku fahamtid shahiid ku dhahaya ha laga saaro, ma laga saarayo. Beel kasta waxaan leeyahay ninkii kaa dhinta sheeg. Waa in raggaas dhimanaya sharafteeda u dhintay in la sheego wey, in magacyadooda la xuso wey, in wadooyin loogu magac daro wey, in taariikhdu xusto wey. Markaasaa bidahaas biduhu dhalay oo Bah Dhulbaante iyo Cismaan Maxamuudkiisa aan geed xagan. 2 bilood baa dagaal ku socdaa. Cismaan Bah Dhulbaante, weliba Cismaan Maxamuud habar kama dhiman, geed ma xagan, dharkay dhaqayaan. Waryaa, taasba waa shaqo. Dhinaca kale haddaan ka fiiriyo, kasoo istaago, waa shaqo. Yaa boqor, boqorow, boqorow, ma dhardhaqid baa Ilaahay kuu qadaray adoo kursigii ku fadhiya, adoo kursigii Puntland ku fadhiya? Miyaa boqorow Cismaan Maxamuudow Ilaahay kuu qadaray inaad dhar dhaqdid oo ciidanka cunada u karisid oo mushaalida dhedhemisid oo sabaayadda iisheeg aa kululeysid oo ii sheeg ma heerkaasay kaa maraysa? Yaa boqorow, boqorow, kursiga ciyaalka kuma fadhidid. Kursi waxaad ku fadhidaa raggii ku fadhiyi jiray waagii Faroole. Meeqa nin Ciise Maxamuud igaga maqan oo aan aqaano oo saaxiibaday ah oo wallaahi aan garanayo? Cumar Maxamuud waagay ku fadhiyeen Cabdiweli Maxamed Caligaas iyo Cabdulaahi Yuusuf, meeqa nin baa uga maqan Puntland? Lagaagama waramin, laguma sheegin, laguma sharaxin. Ma dhimanaysid soo maa? Cabdirabbi baa kuu jooga Boosaaso, casiir ku cabaa. Qoolaali baa jooga, casiir buu ku cabaa Boosaaso. Maxamed Digeex baa jooga, casiir buu ku cabaa Boosaaso. Ninka aad la tartamaysa Xasan Sheekh Maxamuud, reerkiisa Wacaysle tignikay hubbay haystaan. Waxay ku dhamaadeen Coos Weynay ku dhamaadeen, Ceelcad bay ku dhamaadeen Wacaysle. Masagawaayi caadi Camaara uma wallaahi kuwa Wacaysle ah oo aan garanayo baa wallaahi ku dhintay. Adi reerkaagu ma dhimanayo. Maxay tahay marka reerkaagu iyo malagga masaaxiibba kaalay see way u dhiman lahayaa reerkaagu? Anoo reer Xuseen aa laba iga dhimat. Bal baa Dhulbaanto, anoo reer Xuseen kursi ku fadhiyin, bal baa Dhulbaante kursiga ku fadhiyo waxba ka dhiman maayaan. Ilaahay baa kugu dhaari, taasi ba caqli baa marka. Uma wallaahi geerida waa qaybsanaynaa. Daacish oo Daacish ku dhalay haddana xukun baa soo wadaa. Qodobadii baan qortay aan ku qaadi lahaa Mulaaxo. Wiigga soo socda waxaan soo saarayaa xukun maxkamadda Yacquub Siyaad oo ciidamada Puntland ugu baaqaysa in Mulaaxo askarigii dila aan xataa magdhow siinayo, isagoo shacabka Puntland u naxaya. Dil toogasho adigu soo igamaada dhigin 10 sano soomaada dhigin. Aniga uma wallahi dhankayga dil baa ka tahay. Warqadaasna waa soo saaraya hadda, kusii biyo cab, hadda kusii biyo cab. Waraaqdaasna waa soo socotaa. Aad baa idiin salaamayaa. Howl kale oma soo gelin. Hal mar waxaan dul istaagayaa kii Soolobidaar baan dul istaagayaa. Wuxuu yidhi khamri ma cabo, yidhi Soolobidaar. Waa runtii, khamriga ma cabo. Ii kaadi, aniga sooladeedu ninkii soo kulaala meel bay igu qoran yahay. Waxbaa idin tusaya. Soola khamriga ma cabo, Soolobidaar khamriga ma cabo. Hooyadaada madaxa ukunta lahayd was soo ma jeedaan?
Waa fiinto wey macallinku, fiinto buu haystaa macallinku, ma cabo, fiinto haystaa macallinku. Aniga khamri ma cabo yidhi, sigaar ma cabo buu yidhi, jaad afkayga ma geliyo, waa ha shaqaysanina, kirinkii dhool dheela dheela, bitcoin dheela, 1xB anagu dheelaynaa. Ciyaalka xaafadda ma isku raacnay? Waxbaa kacayay, waxbaa damay, annagu ma naqaan, samirkaasoo dhanna ma lihin, waxaanu naqaanaa annagu. Warbaalkii waaran buu iisoo diray, warshaashadda ii taataabta aan waxaa iska qaaday wixiis. Ciyaalka xaafadda may maqlaysaan? Annaga ballankeen nooca weeye 1xBet, ama ha noo qabato ama saaxiib aaweyno, waana shaqo tegaynaa, waxaan ku shaqaysanaa baashaan ku cayaarayna. Annaguna leeyaha shaqaysanayna, waa shaqaysanaynaa. Maa weligii yaana raba qof aan shaqaysanayna guriga soo dhex fadhiya intaas cid rabtaa ma jirto. Qof 12-ka maalintii oo dhan meeshaan soo dhex fadhiya, dadkaaba ummadda xataa kuwaa la nooshaa ku nacayaba, qof aan camal lahayn. Marka ninkaa warkiisa dhegeysanina, isagoo YouTube raacaya arkayay, wuxuu yidhi khamri ma cabo yiri, maanaha faari dhaafaa, faar miya aniga i dhaafaa? Ma cabtid? Haa, fiintada cabtaa, fiintada iska cab saaxib, taasiba lacag bay joogtaa, taasba lacag bay joogtaa. Waxa saa kugu dhaadhaamay oo dadka ku daawanaya aad la caayayso, waryaa iskool ha aadinina. Uma wallahi aqoonta soolabidaar dadka ka celin weyday, maxaa aduu ku falaysaa aqoonta? Qabiilkaaga fuul, kadibna qabiilkaaga wuxuu ku geenayaa meel kugu qoranaya. Ma aqoonta hadday wax taraysa may ka wax tardho jaahilkaa? Waryaa midda diinta barta, midda maadiga kan bidaarta laaba dadka nacsiiya. Aad baa idin salaamaya saaxiib, guuleysta.